Ninkaas isaga ah xalay halkii saaci fiidnimo ayaa diyaarad helikobtar ah oo milatari lagaga qaaday xerada duleedka magaalada Jigjiga ay ciidamada federaalku leeyihiin. Bartii markii garbaduubka loo xidheeyey Cabdi Iley halkii laga dhoofiyey ayaa isagana laga dhoofiyey. Waxaa loo malaynayaa amaba sida ay u eg tahay 90% Mustafa Cagjar inuu wiilkaasi isaga ah ku kaarta baxay. Mustafa Cagjar inuu taayirku madaxa isaga ka maro, taayirka cagaballaarku inuu Mustafa Cagjar isaga laftiisa madaxa ka maro. Taasaa dhici weyday oo uu ka galgashay oo uu ka badbaaday. Dana kalaa la eegta. Abiy Axmed iyo BB ayaa wax fiirfiirsatay. Nin uu ku kaarta baxo waa inuu helaa, qof uu ku kaarta baxo waa inuu helaa. Dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa taliyihii amaba komishineerkii booliska Liyu Booliska loo yaqaano ee kilalka Somali State oo diyaarad loogu qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Mustafa Cagjar ayaa laga dabageeyey isagoo lagu qaaday diyaarad milatari looga qaaday magaalada Jigjiga habeennimadii xalay ahay. Askar New Boolis ah iyo saraakiil lagu dilay Yoocaale kadib markii ay sameeyeen wax loogu yeedhay amar diido amaba ay ka soo hor jeesteen in ay ka qayb qaataan duulaanka dadka shacabka ah lagu xasuuqay. Cidda ay yihiin iyo darajooyinkooda ayaannu idinla wadaagi doonaa. Ergada Somaliland ay u dirtay magaalada Laascaanood oo war soo saaray ayaannu idiin haynaa iyadana sidoo kale. Qodobadaas aynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaada. Haddii aad nagu cusub tahayna sabskreebta inoo taabo. Jigjiga waxaa laga ururinayaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay Somali State amaba dowlad deegaanka ayaa la ururinayaa. Mid mid baa loo qaadayaa, hadba mid ayaa midka kale laga dabageynaya. Mustafa Cagjar ayaa maalintii afraad waraysi u jooga xog waran iyo sidoo kale weliba in uu caddeeyo waxa ka dhacay degmada Xarshin deegaanka hoos yimaada ee lagu magacaabo Dawacaley oo xasuuq baanay uu ka dhacay. Warbaahinta buuraleyda oo uu dhaqaalo badan ku bixiyey in ay warka dhinac beena ay u dhigaan oo iyaga laftigooduna ku soo fahmay ayaa hadda u warramaya Addis Ababa. Xaqiiqdiina waxa ay soo taabteen wadahadal Somaliland saraakiil ka socota iyo dowladda federaalka ah saraakiil u fadhida magaalada Jigjiga ay ka yeesheen arrinta Dawacaley oo ay hoosta iskala xariiqeen in uu halkaasi ka dhacay xasuuq bahalnimo ah, islamarkaasna weliba laba qabiil oo isdilaya mid ka mid ah ay maamulka kilalku ay markaasi u gurmadeen oo u hiiliyeen, mid kalena ay xasuuqeen. 4 maalmood waxaa maalintii afraad magaalada Addis Ababa waraysi iyo xog waran iyo baadhis iyo tafaqud badan, dabagal badan lagu hayaa madaxweynihii ismaamulka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar. Mustafa Cagjar oo isagu mar walba isu tusiya amaba isu muujiya in uu ka qayb yahay kooxda Abiy Axmed ee markaasi kacaankii kala wareegtay, kooxdii TPLF xukunka kala wareegtay amaba EPRDF, ayaa haddana waxaa soo baxaya in fashil badan uu dhexda ka fadhiyo. Warbaahinta buuraleyda amaba warbaahinta lagu magacaabo The Reporter jaraa'idka lagu magacaabo oo Addis Ababa ka soo baxa oo uu dhaqaalo badan ku bixiyey in uu warkan been ka sheego, islamarkaasna u marin habaabiyo kuna tilmaamo mid duulaan lagu soo qaaday kilalka Somali State, ayaa aakhirkii warbixintiisa ka saaray kana cudur daartay in markaasi war gacanku rimisa amaba gacanku samaysa loo soo gudbiyey. Warbaahinta Addis Standard ayaa iyaduna ka faalloonaysa warbixintaas iyada ah laftigeeda iyo gaboodfallo ka dhacay deegaanka Dawacale. Sidoo kale Addis Standard waxay qoraysaa saaka in markaasi wadahadallo miro dhal ah ay Somaliland iyo dowladda federaalka saraakiil u fadhiya magaalada Jigjiga oo ay ka mid yihiin taliska aagga bari ee Herergee lagu magacaabo ay Jigjiga ku yeesheen. Qodobada la isla gaadhay ayaa waxaa ka mid ah oo ay Addis Standard hadda bannaanka keentay in deegaamada ay cabashada ka muujiyeen muddada dheerna xasuuqa isdaba joogga ah loo soo geysanayey hadda ciidamada New Boolisku aanay dhex mari karin kana howlgeli karin, wax howlgallo ah amaba shaqo ahna aanay ka fulin karin gudaha deegaanadaasi iyaga ah. Haddaba ninkii lagu magacaabi jiray Gafaydhe, Gafaydhe miyaa la odhan jiray, wiilka aadka loo buunbuuniyo, aad bay u buunbuuniyaan wiilka aadka waa, laakiin waa iska geeljire weeyaan, waa geeljire caadi ah, waa geeljire taliyo boolis, taliyo ciidan laga dhigay. Adigu sidee buu u dhaqmayaa geeljire? Geeljire xukunna loo dhiibay, yaa geela dhanged buu ku kaxeeyaa geeljiruhu. Ceeb ma aha, dhammaanteen geeljiraa nahay, dhammaanteen geeljiraan nahay, ceeb maaha geelu, waxa weeyaan waa khayraadka koowaad ee aan ku tiirsannahay. Ninkaas isaga ah xalay halkii saaci fiidnimo ayaa diyaarad helikobter ah oo milatari lagaga qaaday xerada duleedka magaalada Jigjiga ay ciidamada federaalku leeyihiin. Bartii markii garbaduubka loo xidheeyey Cabdi Iley halkii laga dhoofiyey ayaa isagana laga dhoofiyey. Waxaa loo malaynayaa amaba sida ay u eg tahay 90% Mustafa Cagjar inuu wiilkaasi isaga ah ku kaarta baxay. Mustafa Cagjar laba mid uun bay noqonaysaa, waaniga idinku idhi Mustafa Cagjar inuu taayirku madaxa isaga ka maro, taayirka cagaballaadhku inuu Mustafa Cagjar isaga laftiisa madaxa ka maro. Taasaa dhici weyday oo uu ka galgashay oo uu ka badbaaday. Dana kalaa la eegta Abiy Axmed iyo BB iyo qoladii maxay ahayd BB ayaa wax fiirfiirsatay. Nin uu ku kaarta baxo waa inuu helaa, qof uu ku kaarta baxo waa inuu helaa, sababtoo ah muu haysan wax maandheyd ah oo halis ah oo deegaanka ku wajahan oo ay dowladda federaalku og tahay oo kilalkoo dhami uu og yahay, xataa kilalkoo dhami wuxuu wada og yahay oo attention ah. Tusaale ahaan arrintii gobolka City oo kale, duulaan buu ahaa kilalka lagu soo qaaday, Canfar baa soo weerartay, dhul bay qabsadeen, si aan kala sooc lahayn bay dad shacaba u laayeen, deegaanay la wareegeen, magaalooyin dhisnaan qarniyo ayay la wareegeen. Arrintan iyada ah laba reer baa isdilayey baa lagu yidhi. Addis Standard saaka soo eeg waxay qorayso. Addis Standard, warbaahinta Addis Standard waxa ay saaka qorayso soo eeg. Waxaad soo eegtaa wakaaladda wararka ee dowladda ee ERA waxay qorayso saaka, waxay inay qorayso soo eeg iyadana. Laba qabiil baa isdilayey, laba reer baa isdilayey. Waa sida warbaahinta Itoobiya ay qorayso weeyaan. Labada reer ee isdilayey deegaan wadaag bay ahaayeen. Waa reer dhanka Xarshin ka soo jeeda iyo degmadaas, iyo qolo ka soo jeeda dhanka iyaguna dhabarka saarta dhanka Yoocaale. Labada maamulna xurguf baa u dhexaysay ku salaysan labada reer asalkooda iyo gaboodfallo meeshan laga geystay, hore looga geystay. Labadii reere isdilayey mid ka mid ah wuxuu wacday maamulkii, warnimayoona soo gaadho, waa nala wataaye, dhulkii baa nalaga soo riixayaa, dhulkii baa nalaga soo riixayaa, nalaga qabsaday, na soo gaadho. Maamulkiina wuxuu ugu gurmaday ciidan, tignico, hub, saanad, dhaqaale, nooc walba ayuu ugu gurmaday. Maxay sameeyeen? Wixii Dawacale ka dhacay ayay sameeyeen. Fashil bannaanka. Warbaahinta Itoobiya ayaa bannaanka keentay arrintii. Warbaahinta Itoobiya markii u horreysay waxaa la damcay in la marin habaabiyo oo lagu jeediyo meel aanay sheekadu jirin, balse xaqiiqada ayay ogaadeen. Maanta haddee waxba lama kala qarin karo, adduunyadu waa digital, nin waliba kaamaradiisu kusoo gudbinaya, mid wax qori kara iyo mid aan qori karinba yaa markhaatiguu keenaya. Maqal baa la keenay, muuqaal baa la keenay, qoraal baa la keenay, Twitterkii baa la iskaga daba tegey. Qolada cagdheertuna dee Twitterka Twitter maxaa dee Facebooka dhowr nin baa Facebooka jooga, dhowr ninoo iska ONLF ahaan jiray oo hadda dagaalkana taageersan in shacabka la xasuuqo. Hadda waa wax la yaab la, hadda nin ONLF ahaa oo 40 sano halgan sheeganayay oo nafti hure aanu u bixinay, nafti hure yaa la baxay, oo halgamaan loo aqoonsaday Soomaaliyeed, oo haddana dad shacaba oo walaalihiisa oo sidii isaga shalay loo xasuuqayo loo xasuuqayo ku farxaya. Waa wax la yaab la weyan, waa wax aad u la yaab la weeyaan. Shalay buu beenbeenu halgamayay dee. Halganku muxuu u guulaysan waayey? 70 sano ayuu dagaalka Ogaadeeniya socdaa. Magaca Ogaadeeniya ee lagu gaar yeelay deegaanka, iyadoo shanta Soomaaliyeed ba ay degan tahay, aa fashiliyey oo dhabarka ka jebiyey deegaankan isaga ah. Gumaystuhuna waxa uu ku fadhiyaa waa salliga ay ku qoran tahay Ogaadeeniya ay ku qoran tahay. Gumaystuhu 80-ka sano dhulkan wuxuu u haystaa waa salliga ay ku qoran tahay Ogaadeeniya, sababtoo ah nin baa magacii qaatay, adiguna qayb baad ka taho, waad la leedahay. Magacan lama wada lihidin, dhulka ayaa idinka dhexeeya. Sidee baad magac nin leeyahay ugu dhiman kartaa? Magac nin leeyahay sidee ayaad ugu dhiman kartaa? Soomaalidu weliba magaca Ogaadeeniya way ku dagaalantay, in badan bay ku dagaalameen, dhul badan baa la xoreeyey. Imise sannadood ayuu jabhaddii Soomaali Galbeed ee WSLF hogaaminaya, Allahu naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, isagoo ciidanka xoogga ka tirsan, imise sannadood buu hogaaminayay? 18 sano ayay ku dhowdahay inta uu keligii hogaaminayay WSLF. Waa ninka Kaaraamardha qabsaday, waa ninka buuraleyda oo dhan qabsaday, waa ninka tegey xadka xuduuddii Soomaalida, ninka tegey weeyaan ee uu khasaariyey Maxamed Siyaad Barre markuu Mingista Xayle Maryam u ogolaado uu yidhi inta geelaaga iyo arigaaga iyo gabadha timaha tidcana ay gaadho yaa waa kuu saxiixaya. Ee Siyaad Barre balaayadu cirka ula baxday uu yidhi maya. Ninkii Gaafeedha ahaa waa lala booday, diyaarad helicopter oo military baa lagu qaatay. Haddii aan Gaafeedhe iyo Mustafa Cagjar haddii aanay israacin oo aan lala wada boodin oo aan godkii lagu wada ridin, midkood ayaa gelaya, midkood ayay khasab noqonaysaa. Waxayna u badan tahay in wiilka komishineerka booliska ah ee Gaafeedha lagu magacaabo ee xalay laga qaatay magaalada Jigjiga inuu markaas isagu godka hor galo, maadaama oo 4 maalmood ay faqayeen buuraleyda amaba Abiy Axmed B iyo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Tuhumo badan ayaa soo baxaya oo ah in uu u sibir saaray Mustafa Cagjar xasuuqa ka dhacay magaalada Dacawaley wiilka lagu magacaabo Gaafeedhe, balse xaqiiqda ayaa bannaanka iman doonta oo soo bixi doonta. Meesha lagu magacaabo Yoocale xalay iyo shalay ilaa iyo shalay waxaa ka dhacay dilal xeryaha ciidanka Liyu Booliska gudahooda. Waxaa jirtay toddobaadkii hore askar ka dhaga adeegtay in ay duulaanka ka qayb qaataan, reer ka mid ah labada reer ee meesha isku haya, deegaanka isku haya, ay u gurmadaan. Sidoo kale waxaa jiray saraakiil Liyu Booliska ka tirsan oo iyaguna ka dhaga adeygay amaba iska diiday in ay xasuuqaasi ka qayb qaataan. Laba nin ayaa lagu dilay xalay ilaa iyo shalay galab xerada ciidamada New Boolisku ay ku leeyihiin saldhigga New Booliska ee degmada Yoocaale gudihiisa. Labadaas mid ka mid ihi waa sarkaal, waa nin ay ilma adeer labaad yihiin Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi waa sarkaal ka mid ah ciidamada New Booliska, waa nin dhallinyaro ah. Waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Maxamuud ayaa lagu magacaabaa. Ninkaasi toddobaadkan oo dhan waxa uu ku xidhnaa xerada meesha Yoocaale lagu magacaabo. Markii khasaaraha iyo dhabarjabka weyn ee ciidamada New Booliska soo gaadhay loo adkaysan waayeyna, waxaa lagu dilay gudaha xerada New Booliska. Waxaana lagu tilmaamay sida ay wararku nagu soo gaadheen amaba ila xogogaaliha ay noo soo dusiyeen, waxaa lagu tilmaamay marxuumkaasi isaga ah amaba sarkaalka New Booliska ah inuu ahaa horgal beesha Isaaq markaasi u garab siinayay, isla markaasna diiday dagaalka inuu qayb ka qaato. Waxaa lagu eedeeyey, waxyaalaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah sarkaalkaasi lagu dilay gudaha saldhigga New Booliska in uu xogo u dusiyey ciidanka deegaanka ee iska caabinta ahaa, xogo ku saabsan dagaalka iyo sida meelaha lagaga soo qaadayo. Laascaanood, Laascaanood Odayaashii ergada ahaa ee Somaliland ay dirtay ee dhanka Jigjiga markaasi ee ka kici time ka wareegay ee uu Garaad Kulmiye hoggaaminayey, warka ay soo saareen ee ah in markaasi ergadii iyo warkii si dhammaystiran ay u gudbiyeen garaadada ugu gudbiyeen. Hadda meeshan wax maamulihi kama jiro moogta, garaadada uunbaa hor taagan meel walba. Kantaroolka magaalada haddaad istaagtidba garaadadaa taagan. Kantaroolka magaalada Laascanood haddaad istaagtidba, yaa adigoo Laascanood socda, garaadada ayaa taagan. Calaa kulli xaal, garaadada laftigooduna waxay markaasi ay soo saareen madan lagu sagootiyey odayaashaasi iyaga ah in markaasi deegaanka Laascaanood ay uu ku matali doono Firdhiye oo ah madaxa maamulka SSC Khaatumo, wadahadallada iyo heshiiska Somaliland iyo Khaatumo ay markaasi u wakiisheen in loogu wada hadlo. Somaliland iyo Khaatumo mar haddii ay wada hadlayaan, baradhadii markan waa qabowday, baradhadii waa qabowday, waa la cuni karaa, waa la muudmuudsan karaa, waa la googoosan karaa. Firdhiye haddee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya moogta, waa nin Damul Jadiid ah, Damul Jadiid weya. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya. Mar haddii garaadadu ay wakiisheen, haddaan lagu boodin, garaadadu markiiba wax way ka baxaan oo ballanta way ka baxaan oo waxay yidhaahdaan jamaahiirta unbay dalbadaan. Jamaahiirta mar haddii ay dalbadaanna garaadadaa soo kacaya wixii ka dambeeya. Jamaahiirta u dambaysa waa garaadada weeyaan. Calaa kulli xaal, xaaladda nabadgelyada ah ee dhex mari doonta markaasi deegaamadaasi ayaa odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Dhulbahanta waxay wakiisheen Cabdiqaadir Firdhiye ninka lagu magacaabo inuu wakiil uga yahay oo uu markaasi uu isagu uu deegaamadan markaasi wakiil ka noqon doono. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.